Liverpool waa kooxda ugu wanaagsan horyaalka EPL-ka iyo sidoo kale dhammaan Yurub. Markaad aragto qaab ciyaareedkooda, waxay u qalmaan ku guuleysiga horyaalka iyo sidoo kale tartanka Champions League. Bandhigooda iyo sidoo kale baahidooda inaba caadi maahan, guulahooduna waa isdaba joog. Koox loo saadaalin karo tartan walba ay ka qaybgalayaan. Mar kale ayay guul gaareen kulankoodii iyagoo ka faa'iidaystay guuldaradii soo gaartay kooxda Chelsea. Hoggaanka horyaalka ayay sii dheereysteen iyagoo tiro 7 dhibcood ah ka sarreeya kooxda kusoo xigtay ee Chelsea. Welina kulan ayaa baaqi u ah kooxdan. Farqiga hoggaanku wuxuu noqon karaa tiro 10 dhibc ah, inkastoo Arsenal kulan baaqi u yahay caawana ay ciyaari doonto. Si kastaba ha ahaatee, Reds-ka another win ayay gaareen oo waxay gurigooda kusoo dhaweeyeen kooxda Leicester, taasoo iyagu gool la hormareen. Balse Liverpool waxay ka faa'iidaysteen jaaniskooda oo tiro 3 gool ayay goolkaasi ku bedeleen, taasoo ka dhigan inay yihiin hogaamiyayaashii horyaalka, weliba tiro 7 dhibic ay ka sarreeyaan kooxda kusoo xigta. Liverpool guushaani waxay ugu mahadcelinayaan Mo Salah, Curtis Jones iyo ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Mo Salah ayaa bandhig cajiiba sameynaya seasonkan. Xiddigan reer Masar ayaa dhammaan tartamada ciyaaray 25 kulan, isagoo ku lug yeeshay tiro 34 gool ah. Xiddigan ayaa shabaqa soo taabsiiyey 19 gool, sidoo kalena caawiyey 15 gool dhammaan tartamada 25 kulan oo saftay. Sidoo kale horyaalka EPL-ka ayuu ninkaani shabaqa soo taabsiiyey 16 gool, waana top scorer ugu sarreeya horyaalka. Sidoo kale waa top assistiga horyaalka ugu sarreeya, isagoo caawiyey ninkaani 11 gool. Seasonkan horyaalka wuxuu ku lug leeyahay 27 gool, isagoo saftay 18 kulan. Weli lama gaarin wareegga labaad ee horyaalka. Mona wuxuu sameynayaa bandhig aan caadi ahayn, isagoo xiddigani yiri: "Seasonkan waxaa iga go'an," ayuu leeyahay ninkan, "inaan ku guuleysto horyaalka EPL-ka." Sidoo kale kani waa ninka kani aan garaadi xisaabta ku darso in sanadkiisii ugu dambeeyay ee qandaraaska Liverpool uu ku guda jiro. Dhowaanna mar uu hadlayay uu sheegay ninkan inay weli wax isbedel aysan jirin. Bisha January ee soo aadana ninkan kooxda uu doono uu heshiis la gaari karo si uu ugu biiro suuqa Janaayo, weliba qaab hor ah. Haddaba waan arki doonaa Reds-ka xaalkeeda halka uu noqday iyo Mohamed Salah. Liverpool haatan waa hogaamiyaasha horyaalka, bandhig aan inaba caadi ahayn ayay ku jiraan. Dhowaanna waa horyaalka loogu hambalyeyn karaa markaad aragto bandhigooda iyo hoos u dhaca ku yimid kooxihii horyaalka kula tartamayay sida Arsenal iyo Liverpool. Chelsea oo iyaduna ahayd koox seasonkan horyaalka loo saadaalin karay, labadii kulan ee u dambeeyay bandhig xumo ayaa ku dhacay, taasi oo keentay in haatan horyaalka laga sarreeyo tiro 7 dhibcood ah. Kooxdanina kulan ayaa baaqi u ah, oo farqiga hoggaanku intaa waa uu kasii dheeraan karaa, oo Liverpool 10 dhibic ayay ku hogaamin karaan haddii ay badiyaan kulanka baaqiga u ah, kaasoo ah kulanka Merseyside Derby oo Everton ay wajihi doonaan. Geesta kale, Manchester United waxay daris la noqdeen guuldarrooyinka kadib guuldaradii Wolves. Martidu waxay ahayd Manchester oo guuldareysatay, halka martigeliyaashu ay ahaayeen kuwa guusha gaaray ee Wolves. Ciyaar lagu ciyaaray garoonka Molineux Stadium. Booqashadoodii Molineux Stadium, wiilasha Amorim ma aysan ahayn mid wanaagsan. Guuldarro ayaa garka loo geliyay. Waxay ahayd dharbaaxadii labaad ee soo gaartay toddobaadka kadib bilowgii toddobaadkani markii ay guuldarro kala kulmeen kooxda Bournemouth ciyaar ka dhacday garoonka weyn ee Old Trafford. Tababara Almiron guuldaradani waxay uga dhigan tahay 7 kulan oo horyaalka Manchester United hogaamiyey inuusan waxba ka bedelin. Toddobadaasi kulan macalinkani wuxuu guuleystay kaliya laba kulan, waana markii uu garaacay kooxaha Everton iyo sidoo kale Manchester City, halka Ipswich Town uu bareejo la galay, wuxuuna guuldarrooyin kala kulmay kooxaha Arsenal, Bournemouth iyo sidoo kale Nottingham Forest, iyo ku dar guuldaradani Molineux Stadium kusoo gaartay ee kooxda Wolves. Guuldaradani Manchester waxay ka dhigtay in timetable-ka horyaalka ay hal boos hoos u dhacaan, iyagoo kaalinka 13aad ka dhacay, kaalinka 14aad ayayna u dhaceen. Kaalinka 13aadna waxaa kala baxday kooxda West Ham oo iyagu kulankooda guul gaaray. Manchester haatan qorshahooda tartamada Yurub hoos ayuu u dhacay. Hadafkooda guuleysiga seasonka waa mid aad u liita marka laga eego kooxdani halka ay kaga jiraan horyaalka, iskaba daa inay ku guuleystaan koobab kale. Inaa wareegga koowaad horyaalka oo dhammaad aad ku jirto kaalinka 14aad waxay muujinaysaa inaadan ahayn koox hadaf ka leh kaalmaha sare ee horyaalka, sida afarta sare ee loogu soo baxo tartanka Champions League iyo sidoo kale kaalmaha shanaad, lixaad ilaa toddobaad, kuwaas oo tartamada hoose ee qaaradda Yurub loogu soo baxo. Manchester haatan qorshaheeda seasonka wuxuu u egyahay mid fashil ah. Manchester qorshooyinka u haray ay seasonkooda ku badbaadin karaan waa kaliya ku guuleysiga tartanka FA Cup, kaasoo 12-ka January ay wajihi doonaan kooxda Arsenal, iyo sidoo kale ku guuleysiga koobka Europa League oo isaguna adkaan doonto. Labadaas koob kaliya ayaa Manchester u haray.
Oo ay ku tartami karaan horyaalka EPL-ka. Warkiisa waa uu dhammaaday oo tiro 20eeyo dhibic ayaa laga sarreeyaa kooxdan. Xisaabtana ku darso tartamada aan kuu sheegay inaysan meel wanaagsan ku jirin Manchester United, oo tartanka Europa League buuqiisa ayaa iska badan, sidoo kalena FA Cup waaba bilowga wareegga 32aad ayuu ka bilaabanayaa, Arsenal ayaana hortaagan. Marka Manchester xaaladeeda seasonkani way iska adkaan doontaa, oo seasonadii hore ayayba wanaagsanaayeen, kaasoo afarta sare ayba hami ka lahaayeen, sidoo kalena koobab ayba ku guuleysteen. Marka seasonkan Manchester xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Haddaba waan arki doonaa halka ay ku dhameystaan. Laba haddii aan fiirno ciyaaraha caawa dhacaya EPL-ka, Arsenal ayaa ciyaareysa iyagoo doonaya inay ka faa'iideystaan fursadda kadib guuldaradii Chelsea soo gaartay. Arsenal caawa waxay wajihi doonaan kooxda Ipswich Town. Ciyaartan homeka Arsenal ayay ka dhici doontaa Emirates, 5 saac iyo rubi ayay ciyaartani soo geli doontaa. Sidoo kale waxaa ishaya kooxda Brentford iyo Brighton, oo guriga Brighton ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka Arsenal caawa waxay doonayaan inay jaaniskooda ka faa'iideystaan oo ay kaalinka labaad ee horyaalka soo galaan si ay u yeeshtaan tiro 36 dhibcood ah, Chelsea ay kaga sare maraan tiro hal dhibic ah. Marka Arsenal waa arki doonaa natiijada ciyaarahaasna waxaa ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Fadlan daawada, haddii halka ay nala soo gaarto, waxaan ka codsanayna inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal la'aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.